Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena saddexaad ee caawa. Haddii ay buweyne raalli ka noqdo, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona isbahaysiga xooggan ee xarkaha goosta islamarkaana haatan dhex maraya xukuumadaha ee Islaamabad, Ankara iyo sidoo kale Riyaad. Waxa uu argagax ku ridaya xukuumadda Tel Aviv amase Saanuuniyadda. Xilligan Sacuudiga isbahaysiga cusub ee uu sameysanayo waxa uu welwel ku hayaa Israel. Israelna waxay haatan xaalka u qabtaa in uu yahay mid adkaan kara marba marka ka dambeyso. Waxaanu kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda, sida ay isku bedeli karto, waxay ka dhigan tahay. Warbixinno iyo sidoo kale gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka Syria. Waxay gashay mar kale fowdo iyo dagaal xilli habeenkii xalay ah ay xabad joojin sameeyeen dowladda iyo sidoo kale SDF. Haddaba maxay ka dhigan tahay? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan haddii eebooyna raalli ka noqdo islamarkaana haatan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona qarax 7 qof ay ku dhinteen waxa uu ka dhacay maqaayad ku taalla caasimadda Afghanistan ee Kaabul. Haddaba yaa geysta qaraxan? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal eegi doonaa. Sidoo kale madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu ka dalbaday madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin inuu ku biiro guddida nabadda ee Gaza, xitaa iyadoo dagaalka Ukraine uu sii xoogeysanayo. Haddaba majabka reer galbeedka ayay ka dhigan tahay? Maxayse haatan muujinaysaa? Wararkii ugu dambeeyay, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu doonayaa daawadayaal inaan muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo. Qodobada iyo qodobo kaleed warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Waa habeennimo ee Isniina, taarikhdu waxay ku beegantahay 19-ka bisha koowaad ee Janawari, sanadka waa 2026. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobada ee aad daawateen oo dhammaystiran. Hagaag, waxaan ku bilaabayaa xilligan isbahaysiga sii xoogeysanaya ee u dhexeeya xukuumadaha Islaamabad, Riyaad iyo sidoo kale Ankara ayaa waxa u muuqdaa inuu argagax ku ridayo xukuumadda Tel Aviv. Afartan wadan ee Islaamka ayaa waxay samaysteen isbahaysi lagu tilmaamo mid ka mid ah isbahaysiyadii ugu cuslaa in dhowaanahan ay samaystaan wadamo quwadaas leh, qaarkoodna ay ku hubaysiin hubka waxgumaada ee nukliyarka. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxay saldhig u noqotay isbahaysi dhammaystiran kaasi oo ay ku biireen wadamada Turkiga iyo sidoo kale Bakistan. Waxaana arrintaasi looga golleeyaa haatan in la qaado difaac midaysan xilli Turkigu uu qayb ka yahay urur siyaas waa urur goboleedka NATO ee ama ururka waa urur difaaceedka NATO, kaasi oo haat si weyn dunida saameyn ugu yeeshay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ra-iisul wasaaraha ee dalka Bakistan iyo dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa gadaal ka riixaya guud ahaanba iskaashiga, waxaana qorsho uu yahay haatan in xididada lagu siibo cid kasta oo soo damaacisa in ay qashqashaado gudaha dalka ee waa dalka waa saddexdan wadan. Laakiinse sheekada dhinaca kale ayay u rogmatay kadib markii Israel ay arrintan ka weer heshay islamarkaana si weyn haatan kaga walaacday. Israel ayaa la aaminsan yahay inaysan saddexdan wadan midkood dhaafi doonin, iyada oo dad badan ay suuraysanayaan inay dhici karaan inay weerar ku ekeyso qaar ka mid a wadamadan. Laakiinse haddana uma fududa sidaa ay wax u socdaan markii la eego, sababtoo ah dad badan waxa ay muujinayaan amase falaqayaashu waxay muujinayaan in xukuumadda waa in xukuumadahan iskaashanaya haatan ujeedka ugu weyn ay iska kaashanayaan ay tahay inay ka hortagaan isku day kasta oo ka imaan kara dhinaca iyo sidoo kale Mareykanka, waa dhinaca iyo sidoo kale xukuumadda Tel Aviv. Tallaabooyin culculus ayaa la qaadaya saacadii lasoo dhaafay, waxaana si weyn ay saameyn ugu yeesheen wejiga siyaasadda ee Bariga Dhexe. Indhaha caalamka ayaa si weyn u haya Bariga Dhexe, waxaana dad badan haatan ay ku foogan yihiin sidii ay ula socon lahaayeen xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kale isbedelada laga filan karo. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxaa lagu casuumay inuu ku biro guddiga nabadda ee Mareykanka ama madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo dhisay, kaasi oo la sheegay inuu ujeedkiisu yahay xalinta khilaafaadka caalamiga iyo sidoo kale kormeerka maamulka iyo dib u dhiska Gaza. Casuumaadda oo soo baxday Isniintii ayaa la kordhiyey iyada oo dagaalka Ruushka ee Ukraine uu ku dhowaad 4 sano socday, islamarkaana Oo ilaa iyo haatan soo socdo. Heshiis nabadeedna halkaasi weli lama xaqin. Trump waxa uu ku riixay ama ku riixay in la joojiyo dagaal, mid uu ku sheegay inuu joojin doono 24 saacadood gudahooda marka uu xilka qabto sanad ka hor. Dagaal dib u dhaca ayaase ka socda dhulka, wadahadallada nabaddana way socdaan, laakiinse xawligu mar kale ayuu hoos u dhacay. Aqalka Cad ayaa waxa uu la xiriiray dad caan oo ku kala nool adduunyada si ay uga fadhiistaan guddiga nabadda oo uu guddoomiye ka yahay Trump laftiisa. Madaxweyne Putin sidoo kale waxa uu helay martiqaadka ku biirista guddiga nabadda. Afhayeenka Kremlinka, ninka lagu magacaabo Peskov, ayaa waxa uu sheegay saxafiyiinta maalintii Isniinta. Ruushka waxa uu doonayay inuu cadeysiiyo dhammaanba waxyaabaha aan muhiimka ahayn dalabka Washington, ayuu yidhi, isagoo ku darin in Putin uu janjeero inuu ku biirayo in kale. Madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko oo ah xulafo Putin ayaa sidoo kale la sheegay in Trump uu ku casuumay inuu ku biiro kooxda. Moscow waxay sanado badan isku dayday inay dheelitirto xiriirka ay leedahay dhammaanba ciyaartoyda waaweyn ee Bariga Dhexe oo ay ku jiraan Israel, Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Iiraan. Laakiin tan iyo markii uu bilowda dagaalkii xasuuqa ee Israel ay ku qaaday Gaza in ka badan 2 sano iyo duulaankii Ruushka ee Ukraine bishii Febraayo 2022, Putin waxa uu ka fogaaday Israel, isagoo xoojiyey xiriirka uu la leeyahay cadowgeeda sida Iiraan iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi. Moscow waxay sidoo kale xiriir dhow la yeelatay dowladaha Khaliijka Carabta, iyadoo sii kordhisay godoominta reer galbeedka, gaar ahaana lagu hayo Israel. Putin ayaa horey u ammaanay dadaalka Trump ee lagu xalinayo khilaafaha. Runtii wax badan ayuu qabanaya si uu u xaliyo dhibaatooyinkan adag, kuwaasi oo socday sanado, xitaa tobanaan sano, ayuu yidhi ee Putin bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Isagoo ka hadlaya xaaladda Bariga Dhexe, Putin waxa uu yidhi: "Haddii aan ku guulaysano inaan gaarno wax kasta oo uu Donald Trump ku dadaalay, waxay noqon doontaa dhacdo taariikhi ah." Weerarkii lagu qaaday Ukraine iyo dagaalkii Gaza ayaa wiiqay xiriirkii wanaagsan ee Moscow la leedahay Israel oo ay ku nool yihiin bulsho weyn oo Ruush ah. Aqalka Kremlinka ayaa si isdaba joog waxa uu u dhaleeceeyay dagaalka Israel ay ka wado Gaza, waxayna ku baaqeen in la isxakameeyo. Gaza waxay la kulmaysaa musiibo bini'aadanimo oo macno buuxa leh, ayuu Putin u sheegay wakaaladda wararka ee RIA ee Novosti kulan uu la yeeshay madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas bishii Maajo ee sanadkii tegay. Ruushka oo saaxiibka dadka Falastiiniyiinta wuxuu isku dayayaa inuu bixiyo gargaar joogto ah, ayuu raaciyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Guddiga nabadda oo la filayo inuu hirgalo qorshaha 20-ka qodob ee Trump si loo soo afjaro dagaalka Israa'iil ee Gaza waa qaab dhismeed maamul oo saddex heer ah oo ka kooban wakiilo ka kala socda adduunka oo dhan oo ay ku jiraan Mareykanka, Yurub iyo wadamada Carabta. Si kastaba ha noqotay, khubaradu waxay dhaleeceeyeen inay Trump saraakiisha taageersan Israel sida xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio iyo dadka gobolka ee kala qaybinaya sida ra'iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Tony Blair ay ugu sarreeyaan, halka Falastiiniyiinta loo daadgureeyay heerka saddexaad ee waajibaadka degmooyinka, taasi oo laga yaabo inay wiiqdo hay'ad siyaasadeed oo Falastiini ah oo janjeerta qaab maamul oo ganacsi ahaan loo sameyn karo, islamarkaana gumaysi wadareed dadban loo arko haatan. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa sidoo kale isdhiibitaan dadban oo ka jira gudaha dalka Iiraan, waa gudaha dalka Mareykanka, islamarkaana haatan muujinaysa sida xaaladda ee Trump isku bedeli karto saacad kastana dib uga noqon karo go'aanadiisii qaraaraa ee hore u garay. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Syria iyo sidoo kale ciidamada dimuqraadiga ee Syria ayaa waxay sheegeen in dagaallo hubeysan ay socdaan maalin kadib markii labaduba ay saxiixeen xabad joojin si loo soo afjaro toddobaadyo dagaallo dhimasho leh oo ay ka barakaceen tobannaan kun oo qof ah. Madaxweynaha Syria Axmed al-Sharac ayaa qorsheynaya inuu la kulmo madaxa ee SDF ninka lagu magacaabo Masluum Abdi Isniintii, kadib markii taliyaha Kurdiyiinta uu ka baaqday fadhi uu la yeelan lahaa maalin ka hor cimilo xun awgeed. Ciidanka difaaca cirka ee Mareykanka waa ciidamada cirka waa ciidanka difaaca cirka ee Mareykanku taageero oo loo yaqaano SDF Ayaa hadda la filayaa inay si buuxda ugu darmaan dagaalyahanadooda ciidanka caadiga iyo sidoo kale inay kaabayaasha dadweynaha iyo adeegyada gacanta u geliyaan dowladda federaalka. Ciidamada Suuriya ayaa la wareegay gacan ku-haynta goobaha muhiimka ee saliidda ee loo yaqaano Al Umar iyo sidoo kale halka loo yaqaano Al Tanaaq oo ku yaala baadiyaha bari ee halka loo yaqaano Deir ez-Zor, waana qodob muhiim oo ka mid ah heshiiskii Maarso 10-keedii 2025 ee dhexmaray Dimashq iyo sidoo kale SDF. Si kastaba noqotay, marxaladaha siyaasadeed ee xaalkan ka socda waxay u muuqdaan inay isbedelayaan marba marka ka dambeysa, weji kalena yeelanayaan. Laakiinse waxay kasoo kordha, daawadayaal, wararka, warbixinada iyo muuqaalada kuwan xiga ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garey, share garey oo la sii wada asxaabtada. Aragtidana qaybta faallada nagu reeb. Ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Ammaan Allah.